Iyadoo tallaalka coronavirus ee muddada dheer laga sugayay dunida uu haatan soo baxay, ayaa waxaa cad in qof walba uu qaadan doono tallaalka, balse haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa waxay tallaalkan ku xidhnaan doontaa inay qaataan dalalka ay ku nool yihiin. Tijaabada tallaalka ee loogu magacdaray Pfizer laguma darin haween uur leh ama nuujinaya. Shirkadda ayaa waxay sheegtay in xogta la hayo aysan ku filnayn in la go'aansado in tallaalku uu khatar u leeyahay uurka. Gudaha UK, maadaama aan xogtan lahayn, waxaa barnaamijyada tallaalka laga reebay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya, halka dalka Mareykankana ay go'aanka loo daayay haweenka qudhooda. Ma jirto xog, waa intaas, ayay tidhi Dr. Ruth Foden oo ka tirsan Jaamacadda Johannes, taasoo ku takhasustay xuquuqda iyo caafimaadka haweenka uurka leh. Ma jirto xog ku saabsan in tallaalku uu khatar gaara u leeyahay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Weli lama hayo xog buuxda oo lagu sheegayo arrintaas. Pfizer ayaa sheegtay inay raacday shuruucda waaxda maamulka cuntada iyo daawooyinka ee Mareykanka, iyadoo tijaabooyinkeeda tallaalka ka reebtay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Haweenkan ayaan lagu dari doonin tijaabada tallaalka ilaa ay shirkaddu ka samayso daraasadda DART ee inta badan lagu sameeyo xayawaanada. Khubarada ayaa waxay sheegeen inay tani tahay caado soo jireen ah xilliyada aysan jirin xanuunada safmarka ah. Haddii aad ka hadlayso tallaal cusub, dadka ugu badan ee daneeya caafimaadka haweenka uurka leh waxay sheegaan inaysan tijaabada ku darin haweenka uurka leh. Dr. Feden ayaa waxay tidhi marka horeba kuma dari kartid, balse go'aanka ah in haweenka uurka leh aan lagu tijaabin tallaalka waa mid cakiran xilligan lagu guda jiro xanuunka safmarka ah. Iyagoo aan hayn xog buuxda, Britain iyo Mareykanka labaduba waxay ku kala qaybsan yihiin siyaasadooda ka falcelinta arrintan. Marka aadan hayn xog ku jawaabaysa su'aashan, tan xigta waxay noqonaysaa inaad dib u istaagto oo aad tidhaahdo, waayahay, maxaa kale oo aan ognahay, ayay tidhi Dr. Fiden. Ingiriiska ayaa muujiyay taxadar dheeraad ah. Hay'adda Public Health England ayaa barteeda internetka waxay ku qortay in inkastoo caddaynta la hayo aysan muujinaynin in tallaalku uu khatar u yahay haweenka uurka leh, haddana hay'addu waxay doonaysaa inay hesho xog badan ka hor inta aysan taladeeda u jeedin haweenka uurka leh. Khubarada Mareykanka ayaa iyaguna waxay qaadeen waddo kale, iyagoo go'aanka qaadashada tallaalka u daayay haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Khubaradu waxay isku raaceen aragtida ah in suurtagalnimada inuu khatar yahay aysan meesha ku jirin, ayay mar kale tidhi Dr. Fiden, balse waxay intaasi raacisay taasi micnaheedu maaha inaysan khatar jirin. Shirkadaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay inkastoo tijaabada tallaalka Covid ay ku socotay si xawli ah, haddana aan laga tegin tallaabooyinkii loo baahnaa. Labada dalba haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa ku qasbanaan doona inay sugaan warbixin dheeraad ah intaysan helin talo ku saabsan tallaalka. Natiijooyinka hordhaca u ah daraasadan ee horumarinta iyo badqabka tallaalka ayaa waxaa la filayaa inay soo baxaan dhammaadka sanadkan. Marka la dhammaystiro daraasadda, shirkadda ayaa ballaarin doonta tijaabooyinkeeda, iyagoo ku soo dari doonta haweenka uurka leh. Waxaa sidoo kale jira haween uur yeeshay intay tijaabadu socotay, kuwaasoo lala socon doono uurkooda. Inta waqtigaas laga gaadhayo, qaar ka mid ah haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ayaa waxay sheegeen inay ka fogaan doonaan tallaalka. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.